Beeskayga bay aheede.
Ayaamaha joogta marka.
War adiga fiiri, adiga taa si fiican ku aqaaniga si fiican. Suuqa xoolaha baaskiil ma ku ajirta mar?
Haa, baaskiil, haa, baaskiil aan ajirka mari baaskiil, haa.
Ciyaal mar oo adoo baaskiil raadinaysa albarka noogu imaad maalin taa xasuusta.
Haa, aniga iyo wiil gaal jecela oo ree gaal jecelka ahay iyo wiil xayr oo leedahay Axmed Yare.
Axmed Yare, si fiican.
Saddex baaskiilada lahayd.
Marka abbaay Farxiyoy, ninkaas waxaan ka sheegayo anigu xaqiiqa waaye. Waxa igu kalif inaan saas u sheegana hooyada Soomaaliyeed.
Tiisiya ooyiga ugu.
Daar ninka waa qalqale mar. Ninkaas si tartiiba wala soo xerigeli karaa wallah. Ninkaan ma fogo, xataa ma qalbi xumo ninkaan.
Soo qabska laba ku fahmo. Waa runta, hadda ka hor aniga balwadeedu waxay ahaan jirtay, ilaa hadda way tahay, ilaa hadda.
Dhibaato.
Ilaa hadda subaxdii ani balwadeeda laba bas waaye. Soo dadka dabaal iyo banooni iyo ma jecla. Aniga waxaan jeclahaa mooto iyo baaskiil.
Boodjalar gaduudanaad weliba.
Aan waa jiray aniga hadda subax subax inta mooto qaato aan waxaan sameeyaa 20 kilomitir aan mooto ku tagaa. 30 kilomitir mooto ku soo laabtaa.
Maasha Allah.
Waxaan jeclaa baaskiil, waxaan ku tagaa 20 kilomitir, waa ku soo laabtaa. Waxaan jeclaa sida ciyaalkii inaan ilmo yar camal aan gacmadeys aan wado baaskiilka oo ilaahay hajibin warjoog. Waa balwadeyda ilaa yaraanteyda ilaa hadda. Markii horena Maraboli, Cumar Carabey.
Si fiican.
Sineema Super.
Ma taqaan mid dudubla oo la jira miinac miinac, ma taqaan?
Maynac iyo haa iyo Sineema Puntland iyo aan la aadi jiray baaskiilada markaa yaraa. Balwadda igu weyn alla baaskiilo afkigu jecla wax la wado.
Si fiican aan kuu aqaan, si fiican aan kuu aqaan.
Taas way aan marka dambe u sameeyey kambani baaskiilada ciyaalka dhan ilaa soosoo dhan ilaa hurwaa dhan baaskiiladeeda wada jireen galabtii.
Oga.
Elman xitaa ilaah u naxariistay, Elman Cali Axmed wuxuu siiyey 20 baaskiil.
Maasha Allah.
Maadaama ciyaalka aan baaskiilada waxay jira marka qaar laa kusi wax fiican ay xasuusta galabta waaya.
Halo bayo, maasha Allah.
Ee Farxiya, hooye ma soo qabanaynaa? Maxaa noo program marka?
Arrintan daar waa wadeena. Aniga maalinta xadda waxaa iga taqaanaa inaan raggaas iyo gabadhii baan kuu keen insha Allahu tacaala. Arrintan waa wadeena, waa cibaado aan ku jirnaa, cibaado ma fahante? Hooyadaas inaan ilintan u sameynaa.
Maya, hawsha waa dhamaanay. Anaa ku dhahay xaqa bini'aadamku dhalashada iyo dhiigga uma qarsoomaan.
Ma qarso, ma qarso maha.
Ha, isaga hadda maanta live soo gala, yaa arka maanta?
Maarki ma fiir, wuxuu la tartaray maarta oo asigna waa qalqalsan yahay, waa xaqiya ka qalqalinaya naaska hooyada ciyaar ma wallah.
Mama, hadda arrinta meel fiican ay noo maraysaa. Sugbas haye, shalay teleefonka Sakari oji waa siiyey, adigana waa ku siiyey, wax la hadla ma jiraa?
Ino taleefanadii xalay aa noo soo diraysaa?
Ha.
Ino waa haa, groupaa laga wacay dabcan, telefoonka ma qabanin.
Warniyow Daahirow, ii gaadi aan baasha dhagaha xiriirsaday ninkaas aniga ii gaadi.
Hadda baadiga.
Inaan kusii degaan rabaa.
Warniyow, ninkaas Daahirow, may maqlaysaa?
Ha.
Ninkaas si kastaan u wacay, message baan u diray. Warniyow, ninka hooyadii ha loo soo qabto, wax la qariya ma hayne.
Muhiimad intaas waa anaa ku sheegaya.
Maya, asiga wuxuu taagan yahay.
Aniga weynaanahay, wallaahi waa ku dhaaran karaa inta kitaabka la ii soo qabtay inay hooyadu tahay.
Anaa ku dhaaray aniga.
Ha.
Midda kaleeto, fiiri.
Macnaha wax shaki igama jiro, laakiin waxaan la yaabanahay ninkaasi nasiibka uu leeyahay, Xasan Faray, nasiibkiisa iyo nasiib darradiisa.
Daaro, Daaro.
Hadduuba hooyadii soo nool helay.
Daaro, hal su'aal, Daaro, hal su'aal ku weydiina walaalkii, dhegeysiya. Adiga Daahir Cabdulcali soo waa tahay.
Haye.
Maanta haddii inta maamo kale ku sheegatay tira Daahir Cali soo anaa dhale, waxaa xaq u leedahay inaad hooyadaa keentid, walaashaa keentid, abtigaa keentid, habarartaa keentid, intaba waa keeni laane.
Waa sax.
Hooyadii dhashay oo firo, hooyadii dhashay maxaa loo waayay? Adeerkii maxaa loo waayay? Abtigii maxaa loo waayay?
Hadduu qofka ka shakiyo waaba qanci lahaa.
Aniga maanta, fiiri fiiri.
Halay qaado, Halay mariyo, ani maxaa iga halaabaya?
Marka ninkaan fiiri.
Daahirow, aniga Maanta gabar Habar Gidira oo cayra oo cabsiya oo Kulmiye cabsiya oo Hiroole caddaaba ay dhashay. Haddii walaaladay oo Habar Gidira oon xagga hooye walaalo ka nahay baa TikTok joogo, ayadii baa nooloo daawato, qolkaaga kama dhex baxdo. Hadda right now haddii la rabo, hooyadii baa soo qaadaya, hoos ka soo qaban baa ku dhihi, hooyo soo qabsaa dhihi, ciwaanka Saadaam ka soo gal. Maxaa dhiboo jira haddii DNA la yidhaahdo?
Maya.
Right now baan tegayaa.
Fiiri. Farxiyoy.
Inaadeerow marka.
Fiiri, intaas hal qof oo familkiisa maxaa loo waayo oo wax caddayso haddees wax jirin?
Ina muhiimadda iyo
Daahirow, ninka la yidhaahdo Cadnaan modelka.
Midda kale gabadha walaashiis waa la kala jaree.
Haye Farxiya aan siino hadalka, Farxiya. Farxiya, Farxiya aan siino.
Farxi qaado.
Ina waa mahadsantihiin mar kale. Waxaan rabaa dhammaan
Hal mar suga, hal mar suga, waraa soo dhacay, hal mar suga, hal mar suga, wax yar dulqaata.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها.
Hello.
Aa, Farxiyo malana daar guda ku jirtaa.
Anigii amuud ku jir miya maantooda hadlaaya? Waxaan u malaynayaa inay hawsha noo dhammaan doonto oo si fiican noogu dhammaan doonto. Intaas warajo fiican oo soo baxday. Waxay u badan tahay inuu ninka odagaa arrintaasi si wanaagsan ku dhammayn doono. Ee qof muhiimaan telefoon ka helay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyaa Siciid nile Cusmaan ma taqaanaa oo la deganaa 2000, Cusmaan oo Majeerteena?
Si fiican, haa.
Yah.
Ismaan si fiican u xasuustaa.
Oo hadda Maraykanka jooga.
Si fiican u xasuustaa, haa. Maxaa soo waca?
Waaya, okay, ii kaadi marka. Haye Farxiya, hadalkaaga maxaa ku darsan rabta? Adalan kaa joojiye.
Ina waxaan ku darsan rabay horta Cusmaan Jelaani inaan rabaa inaan si fiican ugu mahadceliyo historyga uu noo sheegay. Marka lasoo koobana dabcan in deegaankii Buurhakaba inuu ku arki jiray uu sheegay wiilka.
Uuna u sheegay waalidiintiisa inay baadiye ay jiraan. Xogtii kale uu ku darana waxay ahayd ilaa Nairobi inuu ka warheyn jiray, meel taarlo uu ka shaqayn jiray. Dabcan xogta marba marka ka dambeysa saasa iskaga soo daba dhicisay. Markaan ku xijino walaalkeena Saciidna warbixintiisii aan la iisoo diray subaxnimadii saaka iyo asna inuu wiilka meeshaasi ay ku wada noolaan jireen, xogta noocaas inuu ka hayo. Marka laisku soo koobo, marka wixii soo kordhana waa isla socon doonaa. Waxaan dhihi lahaa wiilkan afar shay midkood baa kuu banaan. Haddii afartaas wixii ka baxsanna waxay noqon doontaa ila meereyso dabcan, iyo wax oo asagana aysan ka dhammaanin, anagana aysan naga dhammaanin. Marka maadaama mawduucan iyo barnaamijkan Soomaali Maxamed aan usoo bandhignay, dad badanna dabcan taageerayaal aan ka helnay oo dhan kasta ah, ayna u jeedaan wax dhacaya iyo waalidka iyo shucuurtiisa, in dad badanoo dabcan waalidku ay usoo duceynooyiin si inuu Ilaahay khayrka waafajiyo. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkeen si uu asagaba isku biryeelo, asay ka go'daa maanta ana afar arrin midkood inuu sameeyay ila tahay, tala ahaan waan ugu soo jeedinayaa. Haddii maanta inuu banaanka isa soo dhigo waalidiintiisii, hooyadiisii, aabihiisii, uu dhihi karo hooyadii aabahay waykana. Even haddii hooyadii aabihii ay dhinteen, waxaa la heli karaa walaalihiisa, familkiisa, ehelkiisa, ina adeeradiisa inuu noo soo bandhigo. Haddii taas aysan ahayn, DNA in la maro oo optionkii number one aan ka dhigayna ama two ama three ha noqdo. Tan kaloo afaraad waxay noqon doontaa haddii 9 jir oo ahaa, wax kasta waa uu kala dareemi karaa. Dadkana waa dad ay isla soo joogeen, laga soo bilaabo Cusmaan Jeylaani, ku xiji Saciid, dadka kaloo tirada badan oo soo hadlaayo. Dabcan intaasoo dhan haddii uu hurdaayo waxay noqon
Waxaan ba haynaaba wiilashii oo la deganay Farxiyo taas barbalem. Hadda waxaan helnay wiilashii ay iskuul faraydka ahaayeen, layka ku wada jireen, sarta wada deganaayeen, isku qolka deganaayeen, ay wada shirgarayeen, hal qol aan haynaa.
War anaa 30 anaa keena hadda ku maqana 30 ilaa hadda anaa keenaya.
Marka hawshu hadda waa soo dhamaatay. Isagana hadda wuxuu yidhi aan wada hadalno, telefoon lagu wada hadlo oo joojiya.
Yes.
Marka waxaan rajeynayaa waxaasoo dhan in ay
Is close markaas intaasaa la rabaa.
Ninkan waa la qasayaa, niman baa qasaya oo u sheegtay inaad ilma adeerna yihiin.
hurdada ay ka
Waa ugu siibteen.
Nimankaasaa cadaadinaya, wuu isbedelayaa, nimankaasaa ninka stress ku riday. Ninkaan nin wax diidan ma aha hadda.
Qaarkoodna waa ugu siibteen.
Ha.
Iyo tan ugu dambeysa ah, afartii qodobaan watay, waalidkiisii dabcan haddii uu fahmay dadkana linkiyadan kala duwan, in hadduu urdaayo hurdada ay uu ka kaco oo waalidkiis uu la soo xiriiro, la hadlo. Dee laba isla dhalatay markay isla hadlaan, dareenkoodii iyo shucuurtoodii meesha ay kasii ambaqaadaan. Ani afartaas option aa u furan aan dhihi lahaa. Afartaas option wixii ka dambeeya waa ila meereyso iyo maalin kasta xogo cusub in la keeno, asagiina wax badan oo u qarsoonaa inay banaanka usoo baxaan. Marka idinkana aan idin mahad celinayaa, wixii soo kordhan waa isla socon doonaa. Marka intaasaan ku
Aniga maya, aniga baaq baan dirayaa. Xasan Faray walaalow kasalaami leenrewiinge oo laandheere e oo yintaara eta. Walaalow, reeweyn walba muku qaldana qabiilla kasaaw oo dadgob e laandheere e u walaalow dad aada enhayna oo dhiiga enhayna oo iska DNA enhayna walba makintaraaw ha noqoy walaalow een aadana kijeela walaalaha inta saaran ha noqoy leen reewiin e reewiin walba muku qaldana walaalow ha noqoy. Xasanow hoobaaday dheegaasa talaana ka siiyey walaalow ha noqoy, ha noqoy walaalow, eed iyo eed. Waar ileen afmaymayga ma iloobin, waa ku hadli jiray soo moogi Daahiro waagii hore.
Waa maasanta Farxi, waa ku fasaxnay. Hawshu waa fiican tahay, hadda meel fiican wax noo marayaan.
Masha Allah.
Annaga haddaan noqono kuwa niyad jaba, kiiska wuu fashilmayaa.
Sax.
Hadday anugu qaadato 10 sano, haddaan noqono kuwa waxay bilaabaan ka ku gaara si Soomaali Soomaali hebel hebel afar habeenay qaqaynlayaan alle mogta not afar habeenay qaqaynlayaan. Wixii aan bilowno, hadday lacag nagu qaadato, hadday wax walba nagu qaadato, waa inay guulaysataa.
Waa run. Absolutely.
Sax wa.
Waa inaan gunta soo taabanaa. Iska ilow wixii kale, waa sheeka Soomaali, anu waxba kama haro.
Insha Allah kiiska meel fiican ku dhamaanaa saa u jeeda insha Allahu tacaala.
Haye, asalaamu calaykum, haye.
Nio Aniga waxaa soo gudbinayaa mid Cadnaan Model la yidhaa, mataqaanaa Daahirow, oo Oo TikToka
Alif. Daaro fasaxna soo ma.
Waa fasaxanta.
soo fadhiista, mataqaan Cadnaan Model?
Haye haye bay.
Cadnaan Model nin la yidhaahdo oo futo weyn mataqaanaa, oo baabka burcageemooda dheeli jireen, kii oo sakuuradkiisa wato yar la yidhaha Abubakar oo jid waaqa baa xalay isoo weeraray. Labadoodaba waa cayrsaday.
Laba derbi jiif oo raba inay hal firaash kaaga soo duulaan ma soconaysaa?
Waa may.
Xalay nimankaa haddaa idiin sheegayaa, haywaate hal firaash baa ku wada seexataan oo wan nafara, idinka iyo firaashkaba sida salligii baa idiin duubayaa. Haddaad mar dambe aagaga anu aan habeenkii ka doobiyo aan idinku arko meelaha aan wax ka.